Su-aashana la weydiiyey waa 7 pi, 7 pi oo loo qaybiyey 12 waxay la mid tahay. Su-aasha la weydiiyey waa tiro radian ah. Solutionka wuxuu noqonayaa, waxaan raadinayaa laba tiro oo marka la isku daro keenaysa 7, marka la isku dhuftana keenaysa 12. Tiradaas waxay noqonaysaa 3 plus 4. Haddii la isku daro waa 7, haddii la isku dhuftana waxay keenaysaa 12. Marka booskan 7 pi waxaan ku bedelanaynaa 3 pi iyo 4 pi. 12-kana labada ayuu u dhexin doonaa. Waxay noqonaysaa 3 pi oo loo qaybay 12 oo lagu daray 4 pi oo loo qaybay 12 equal waxay la mid tahay. Haddii aan sii fududeeyo, 3 3 u qaybi waa 1, 12 3 u qaybi waa 4, 4 4 u qaybi waa 1, 12 4 u qaybina waa 3. Tan wuxuu la mid yahay pi oo loo qaybiyey, halkan waxaan haystaa 4 oo lagu daray pi oo loo qaybiyey, qaybtan waxaan haystaa 3. Marka angle-kan wuxuu ku imaaday laba tiro oo la isku daray. Tankan wuxuu lahaa laba qaacido, mar tan A plus B ah iyo mar tan A minus B ah. Marka maadaama angle-kan uu ku imaado laba tiro la isku daray, waxaan isticmaalayaa formulaha ah tan A plus B. Qaacidada waxay ahayd tan A plus B wuxuu la mid yahay tan A plus tan B oo loo qaybiyey 1 minus tan A oo lagu dhuftay tan B equal waxay la mid tahay. Qiimahan hadda aan haysto waxaan ku bedelinayaa formulaha meesha noo saaran. Booska A hadda waxaa ii taagan pi over 4, booska B na waxaa ii taagan pi over 3. Marka meeshaan ku arka A waxaan ku bedelinayaa pi over 4, meeshaan ku arka B na waxaan ku bedelinayaa pi over 3. Tan wuxuu la mid yahay, qaybtan A waxaan ku bedelinayaa pi loo qaybiyo 4 oo lagu daray tan pi oo loo qaybiyo 3 oo dhammaantood loo qaybiyey 1 minus tan pi oo loo qaybiyo 4 oo lagu dhuftay tan pi oo loo qaybiyo 3 equal waxay la mid tahay. Hadda waxaan raadinayaa tan pi loo qaybiyo 4 qiimaha ay la eg tahay. Qiimaha la eg tahay markaan raadinaya waxaan sameynayaa pi qiimaheedu waa, hadda pi waxay u taagan tahay qiimaheeda 180 degree oo loo qaybiyey 4. Haddii labadan tiro aan isu qaybiyo waxaa ii soo baxayo 45 degree. 45 degreena haddii aan ka fiiriyo trigonometry table-ka ama haddii aan calculator-ka aan geliyo, waxaa ii soo baxayo waa 1. Marka qaybtan kore waxaan haystaa 1. Qaybtan tan pi over 4 qiimaheedu waxay leeg tahay 1 oo lagu daray. Hadda waxaan raadinayaa tan pi over 3, waxay u qoran tahay radian, inaan ka dhigo degree. Marka waxay inaan soo helo angle-kan wuxuu leegyahay. Marka pi qiimaheedu waa 180 degree oo loo qaybiyey 3. Labadan tir haddaan isu qaybiyo waxaa ii soo baxaya 60 degree. Tan 60 degree, tan 60 degree haddii aan calculator geliyo ama haddii aan ka fiiriyo trigonometry table-kana waxaa ii soo baxayo radical 3. Marka qaybtan kore waxaan ka helay 1 plus radical 3 oo loo qaybiyey dhammaantood. Qaybta hoosena waxay noqonaysaa 1 minus tan pi over 4 qiimaheedu waa 1 oo lagu dhuftay, maadaama ay ku dhufsan tahay tiradan, and tan pi divided by 3 na waxay la mid tahay radical 3 equal waxay la mid tahay. Haddii aan sii fuuday waxay noqonaysaa labadan tiro layskuma dari karo, sidooda usoo qaad. Waxay noqonaysaa 1 plus radical 3 oo loo qaybiyey minus 1, 1 times radical 3 waxaa soo baxaya radical 3.
Equal waxay la mid tahay, tirada hadda haysto waa 1 plus radical 3 oo loo qaybiyey 1 minus radical 3. Saan u fududeeya, waxaan sameynayaa tiradan hoose ayaa conjugatekiisa waxaan ku dhufanayaa kor iyo hoos. Waxay noqonaysaa 1 plus radical 3 oo lagu dhuftay tiradan conjugatekeeda. Markaan kor geenayo meesha minuska waxay isku daraysaa plus 1 plus radical 3 oo loo qaybiyey, soo qaada tirada originalka ahayd, 1 minus radical 3 oo lagu dhuftay tiradan conjugatekeedu wuxuu noqonaa 1 plus radical 3. Equal waxay la mid tahay, tiradan 1-ka ah wuxuu ku dhacayaa inta ku jirta bracketkan, sidoo kale radical 3 wuxuu ku dhacayaa tiradan ku jirta bracketkan si la mid ah. Marka 1 times 1 waxaa soo baxaya waa 1. 1 times radical 3 waxaa soo baxaya plus radical 3. Radical 3 times 1 waxaa soo baxaya plus radical 3. Radical 3 times radical 3 waa 9. Xididka haddii laga saarna waxaa soo baxaya 3 plus 3 oo loo qaybiyey hoose haddana isku dhuf. Sidoo kale 1 times 1 waa 1. 1 times radical 3 waxaa soo baxaya plus radical 3. Minus radical 3 minus 1 waxaa soo baxaya minus radical 3. And minus radical 3 times radical 3 waxay noqonaysaa waa 9. Root ka saar, waxay noqonaysaa minus 3. Equal waxay la sii mid tahay, haddii aan halkan ku fududayno, waxaan iska tiraynaa qaybtan. Tiradan ii qoran kor waxaan ka haystaa 1 plus radical 3 plus radical 3 plus 3. Hoosna waxaan ka haystaa 1 plus radical 3 minus radical 3 minus 3. Waxaan sameynayaa, waxay isku darsamayaan isku dar, waxay kala jarmayaan kala jar. Halkan waxaa isku darsamayo 1 iyo 3. Equal waxay la mid tahay 1 plus 3 waxaa ka soo baxaya 4. 1 plus 3 waxaa ka soo baxay 4. Radical 3 plus radical 3, laba tiro oo ku jirta rootka marka la isku darayo xeerkeedu waxay tahay waa in laba tiro ay ahaadaan laba tiro oo isku mid ah. Sidoo kale radical 3 plus radical 3 waxaa ii soo baxay radical 6 ma noqonay, waxay noqonaysaa meeqa radical root aan haystaa? Waa labo. Waxaan leeyahay plus 2 radical 3 oo loo qaybiyey. Halkan waxaa cancel noqonayo plus radical 3 iyo minus radical 3. Halkan waxaa ka soo baxay one-kan oo plus ah iyo 3gan oo minus ah. Haddii labadan aan kala jaro sii fududeyn, waxay noqonaysaa minus 2. Equal waxay la mid tahay, tirada meesha ii saaran common factor ka bixi. Waa maxay common factor ka baxaya? Marka common factorka wuxuu noqonayaa 4 4 plus 2 radical 3. Common factor ka baxaya waa 2. Minus 2 divided by 4 waxaa soo baxaya 2. 2 radical 3 divided by 2 waxaa inta ka soo baxaya waxay tahay plus radical 3 oo loo qaybiyey minus 2. Waxaa isla baxayo 2 iyo 2. Qaybta hoose waxaa ka soo baxay minus ayaan haystaa. Minuskan wuxuu ku dhacayaa tirada kor inoo saaran dhammaan uu ku wada dhacaa. Kadib waxay noqonaysaa minus 2 minus radical 3. Jawaabta ugu dambaysa ii soo baxday waa minus 2 minus radical 3.